Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xideen kamariga xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxa qaybka Madaxweynaha Somaliland oo bogaadiyey garashada laxajecalada iyo ehelnimada ay waayeelka iyo samatalisku bulshada ugu hagarbaxeen nabadda Ceel Afweyn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka gobolkaasi ugu baaqay inay isu diiwaangeliyaan doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo dhaliilo u jeediyey xukuumadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay inuu garab taagan yahay ciidamada maamulkiisa xilli uu booqday furimaha dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga, tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay islamarkaana bogaadiyey garashada laxajeclada ehelnimada waayeelka iyo samataliska bulshada reer Somaliland ay ugu hagarbaxeen nabadda degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Walaalayaal, nabadda Ceel Afweyn waxay kow ka ahayd shaqooyinkii mudnaanta koowaad u lahaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waana sababta iyadoo ay shaqo badan iyo qabyo badan ee dhinac kasta ihi jirto inaan maalintii koowaad shaqadayada aanu ka bilowno dadaalka nabadda Ceel Afweyn iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah. Miisaankaa ay hawshaasi lahayd darteed waxaan u igmaday madaxweyne ku-xigeenka Danjire Maxamed Cali Aw Cabdi oo hogaaminaya mas-uuliyiin miisaan leh oo isugu jira mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda dhaqankaba. Waxaana ballanka iyagu ahaa inaanay soo noqonin ilaa labadaa howlood ay dhammaadaan. Maanta waa alle mahadii howlahaasi inay si guula inoogu soo dhammaadeen, in Ceel Afweyn dadkiisa ay garteen rajada nololeed ee dhulkooda, inay dib u dhisaan kalsoonidii iyo walaalnimadii, iyo inay kaashadaan horumarinta deegaankooda. Walaalayaal, yaynaan sinaba u ogolaan in wixii shalay dhacay ay jaangooyaan waxaynu maanta noqonayno iyo sida mustaqbalkeennu u ekaanayo. Qabyaaladdu waa sababta ugu weyn ee dulmiga, Dib u dhaca iyo qaybsanaanta bulshada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qaybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Waxaad ka gudubteen mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee lagu marmarsoon karayay dib u dhaca deegaankiina. Maanta cidda hawsha u taallaa waa xukuumadda Somaliland, waxaanay xukuumaddu ballan qaadaysaa inay kordhiso adeegyada dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Ceel Afweyn. Maanta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ku dhawaaqaysaa laba mashruuc oo horumarineed oo lagaga fulin doono degmada Ceel Afweyn si nabadda dhidibada loogu aaso. Mashruuca koowaad waxaa ku dhawaaqi doona madaxweyne ku-xigeenka. Mashruuca labaad anigaa maanta halkan kaga dhawaaqaya. Mashruuca labaadna waxa uu yahay in laga fuliyo degmada Ceel Afweyn maxadka farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha ee Ceel Afweyn. Himiladaydu waa inuu noqdo xarun ay ka soo baxaan farsamo yaqaano ka dhex muuqda suuqa farsamada ee Somaliland. Waxaa kale aanu culays gaara saari doonaa ka hortagga wax kasta oo khilaaf keeni kara, annaga oo xoojin doona ciidamada iyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka, si iyaga oo kaashanaya bulshada ay u tirtiraan cid kasta oo hub sharci darro ah haysata. Walaalayaal, waxaynu ku faanaynaa dhammaanteen in shaqada nabadeynta iyo deminta colaadaha dhexdeenna ay tahay mid aynu inagu iska leenahay oo aanay ergo dibadeed iyo faragelin shisheeye ku jirin. Waa nidaam aynu ku soo dhisnay qarankeenna oo dunidu inagu majeerato. Waa dhaqan ay tahay inaynu ilaashanno, dunidana aynu uga faa'iideyno. Waa aqoon iyo xirfad u baahan cilmi baadhis iyo raadreeb marjac u noqda carruurteenna iyo dunidaba. Waxaa si gaara ugu mahadnaqaya waayeelka hawsha iyo nabadeynta ka shaqaynayay muddada dheer ee isugu jiray salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka. Waxaan u mahadnaqayaa xidhayaasha dadka walaalaha ah ee ku nabday Ceel Afweyn, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka Ceel Afweyn. Waxaan mar kale hambalyeynayaa inay maanta bilaabeen bog cusub oo taariikhda ka geli doona Somaliland. Qaranka oo dhan waxaa barteen cashar ah in wax kasta oo dhaca ay walaalnimada iyo abtirsiimada Somalilandnimadu wax kasta ka weynta. Walaalayaal, aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Allah haynoo xoojiyo nabadda iyo midnimada Somaliland. Ilaahay ka dhigo qaran cadaalad iyo barwaaqo ku waara. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shacabka gobolkaasi ugu baaqay inay isu diiwaangeliyaan doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka oo dhammaan laga filayo inay ka qabsoomaan Soomaaliya.
Haddaadan isdiiwaan gelin, cod malihid. 15-ka bisha way xirmaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku nool gobolka Banaadir, isagoo nagu baaqay inay iska diiwaangeliyaan doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir oo la filayo dhowaan inay qabsoonto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in 15-ka bishan ay xirmi doonto diiwaangelinta codbixiyaasha golaha deegaanka gobolka Banaadir.
Isdiiwaangelinta, haddaadan isdiiwaangelin, cod malihid. 15-ka bisha way xirmaysaa. Haddaa rabtid degmada inaad wax ka noqotid, degmada in maamul adiga aad rabtid aa keentid, degmada guddoomiye adiga aad rabtid aa keentid, gobolka guddoomiye adiga aad rabtid aa keentid, isdiiwaangeli. Qof kastoo idinka mida marka guddoomiyaha degmada waxaan ka rabaa, degmadu waa degmo weyn, tiro aad u badanaa degan, maalintii inay 2000 ku dhowaad ama 2000 ay isdiiwaan geliso inta diiwaangelintu socoto. Marka reer Daynayla, taasaan idinkula dardaarmaa. Odayaasha, Aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka ha laga qayb galo doorashada, hana la dhiirigeliyo. Waddadana waa inoo dhagax dhigan tahay. Waddadan sida la sheegay waa wadda halbowle ah, waxayna bilow u tahay waddooyin dhowra oo aan furi doono. Waxaan haddaba ku celinayaa warkii guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye Ciise, uu idin lahaa: reer Dayniile waa laydiin dhisay ah ilaashada. Inay dib u jajabto, inay wasakhowdo, idinkaa ka ilaalin kara. Maadaama laydiin bilaabay, waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan ballantaas. Reer Dayniile, ballan ma idinku tahay inaa ilaashanaysaan? Annagana waxaa ballan noo ah in aynu ilaalinno wax kasta oo waddadan lagu dhammayn karo sida ugu dhaqsaha badan iyo sida ugu wanaagsan ee ugu fududa loo dhammayn karo inaan u dhammayno.
Sacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa dhaliilo u jeediyey dowladda federaaliga Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shirkan ay guddida fulinta xisbiga Kulmiye, qaar ka mid a xubnaha golaha dhexe, xildhibaano ka kala socday golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigana ay ku yeesheen xarunta guud ee xisbigaasi ayaa markuu soo dhammaaday waxaa kasoo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna waxaa warbaahinta iyo shacabka reer Somalilandba u faahfaahiyey xogayaha guud ee xisbigaasi, Faysal Cabdiraxmaan Madar. Ugu horeynba waxay ku bogaadiyeen warmurtiyeedkan xisbiga Kulmiye ay soo saareen nabadeyntii maalnimada shalay laga dhawaaqay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Geesta kale waxay dhaliilo u jeediyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xisbiga Wadani ka dhalatay, waxayna ku dhaliileen sii deynta maxaabiistii ay sii daysay, waxayna sheegeen in xaquuqda maxaabiistii Somaliland ka xidhnayd ay meel kaga dhaceen. Xisbiga Kulmiye warmurtiyeedkan wuxuu xukuumadda xisbiga Wadani dhaliilo ugu jeediyey inay difaaci kari weyda xidhiidhka ay la lahayd jasiiradda Taiwan. Gunaanadkii warmurtiyeedkan xisbiga Kulmiye soo saareen, islamarkaana uu shacabka Somaliland iyo warbaahintaba u faahfaahinayay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, waxay xukuumadda xisbiga Wadani ku dhaliileen inay caburin iyo cagajugleyn ku bilowday iyadoo joogtay muddo ka yar 5 bilood, waxayna sheegeen inay xabsiga u taxaabtay qaar ka mid a warfidiyeenka reer Somaliland, islamarkaana ay joojisay in shirarteed lagu qabto qaar ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa.
Maanta oo ah maalin Axad ah, bisha Mayna ay tahay 4, 2025-ka, shir aada u ballaadhan ayaa ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkaasi waxaa iskugu yimi fulinta xisbiga, qaar ka mida haldoorka iyo waxgaradka xisbiga Kulmiye. Arrimaha shirkaasi lagaga hadlay waxaa ka mid ah arrimo u gaara xisbiga Kulmiye gudihiisa, xaaladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimo kale oo la xidhiidha arrimaha haatan ka taagan gobolka. Marka falanqeyn iyo doodo furan kadib, waxaa ka soo baxay qodobadan ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin: Qodobka koowaad, arrinta Ceel Afweyn. Xisbiga Kulmiye waxa uu hambalyeynayaa, baarigayaa, isla markaana bogaadinayaa nabadda buuxda ee ay qaateen labada beelood ee walaalaha ah ee ku dhaqan deegaankaasi Ceel Afweyn. Nabadda maanta la qaatay waxay daba socotaa dadaaladii ay deegaankaasi ka sameeyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xoog iyo tamarba gelisay in halkaasi nabadi ka dhacdo, iyada oo heshiiska lagu saleeyey nabadda maanta la qaatay uu ahaa kii dhacay 2019-kii. Qodobka labaad ee maanta laga arrinsaday waxa uu ku saabsanaa arrinta maxaabiista. Xisbiga Kulmiye waxa uu soo dhoweynayaa in maxaabiista la sii daayo. Dadaal kasta oo lagu sii daynayo maxaabiista waa uu soo dhoweynayaa, balse waxa uu qabaa inaan wakhtigan xukuumaddu arrintaasi u marin jidkii saxda ahaa. Xukuumadda Waddani waxay ka gaabisay inay ilaaliso sharafta iyo karaamada maxaabiistii laga sii daayey Laasacaanood ee loo qaaday Xamar, iyaga oo ihaanaysan oo la huuyey calankii dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo xukuumadda Waddani shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka qarisay oo ay qarsoodi ka dhigtay sifihii maxaabiistaasi looga soo dejiyey madaarka Hargeysa markii Xamar laga soo celiyey, arrintaasi oo muujinaysa farna ku godaysa xidhiirka ka dhexeeya xukuumaddeenna maanta ee Waddani iyo maamulka Xamar ka jira. Sidoo kale waxa ayaan darro ah go'aanka ay ku kala saartay maxaabiistii aynu haynay oo ay xukuumaddu kala socday, iyada oo kuwii ugu mudnaa la sii daayey, kuweennii ugu mudnaa ee u dhigmayeyna ay xidhan yihiin oo aan la garanayn sifaha loo raacayo soo dayntooda. Sidaa daraaddeed xukuumadda Waddani waxaa looga fadhiyaa inay caddayso qorshaha uga meel yaalla Sii deynta maxaabiista xidhan. Qodobka saddexaad ee maanta la naaqishay waxaa ka mid ah arrinta Taiwan. Sida aynu la soconno, dalka Taiwan oo ah dalka keliya Somalilandna aqoonsan, arrintaasi ay ku timid siyaasaddii xukuumaddii xisbigii Kulmiye in Somalilandna ay aqoonsato, Somalilandna ay Taiwan aqoonsataa. Waa dadaalkii xukuumaddii Kulmiye weeye. Waxa ayaan darro ah in safaaradaheenii iyo xafiisyadii Hargeysa ay weerar ku soo qaado dowladda fashilka ah ee Xamar ka jirta, taas beddelkeedana xukuumadda Somaliland ay ka difaaci kari weydo weerarada ku socda. Xisbiga Kulmiye waxa uu si adag u cambaareynayaa weerarka qaawan ee maamulka magacyaalka ah ee Xamar ku soo qaaday cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda inay ilaaliso danaha iyo masaaliixda dowladaha aynu saaxiibka nahay inta aan la gaadhinba inay ka shaqayso ictiraafkii loo diray. Qodobka afraad, arrinta warbaahinta. Xukuumadda xisbiga Waddani iyadoo aan gaadhinba 5 biloodba waxay caburin, cagajuglayn iyo xadhigba kula kacday saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid a hudheelada oo ay tiri iyaan lagu qabanin shirarka ay dadweynuhu ku cabirayaan ra'yigooda iyo afkaartooda, iyadoo oo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna uu damaanad qaaday in muwaadiniintu ay xorriyatul qowl, freedom of expression, association and assembly, isagoo dastuurkeenu siiyey, ayaa waxay caburin iyo cagajuglayn iyo xadhig ay ku wadaa saxafiyiintii iyo goobihii ay ku qabsan lahaayeen. Marka waxaanu leenahay oon xukuumadda Waddani ugu baaqaynaa inay caburinta iyo cagajuglaynta ay saxaafadda ku bartilmaameedsanaysa iyo meelihii lagu shirayey inay joojiso. Intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inaanay daacad ka ahayn nabadgelyada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo muddo dheer soo jiitamaysay. Xildhibaan Salebaan Diiriyo Barre oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, lagana soo doortay gobolka Sanaag, kana soo baxay xisbiga muxaafidka ee Wadani, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Wuxuu ku bogaadiyey nabadeyntii maalinimada shalay laga dhawaaqay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, wuxuuna sheegay in xukuumadihii hore ee Kulmiye ee arrintaasi soo taagnayd, wuxuuna ku eedeeyey inaan xisbiga Kulmiye daacad ka ahayn nabadgelyada degmada Ceelafweyn, wuxuuna ku bogaadiyey tallaabada xukuumadda Somaliland ay qaaday. Geesta kale, isagoo kasii hadlayay shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ee magaalada Hargeysa, wuxuu madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa ugu baaqay inay ka howlgalaan sidii nabad looga dhalin lahaa bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag oo xaaladoodu ilaa haatan taagan tahay.
Guushii ballaadhnayd ee ka dhacday Ceelafweyn ee hormuudka u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd hawl qaran oo aad iyo aad u adag. Waxaana odhan karaa waxay ahayd arrin lagu guulaystay, waqtigeediina taagnay. Waxay haddaad aragto arrin degi weyda ama meesha ku jira laga saaraya ama mid meesha aan ku jirin baa lasoo gelinaya. Arrintaas waa inagu rafatay, boog ku taallay qarankeenna ayay ahayd. Xaqiiqatan labadii dowladood hore oo Kulmiye labadaba way soo martay. Inkastoo Kulmiye dee colaadaha iyo abaaraha iyo waxba ay dee walaal ahaayeen, waxaan odhan karaa labadii xukuumadood ee Kulmiyaba way taagneed arrintaasu. Waxaan isleeyahay daacad baan laga ahayn, laakiin maanta Ilaahay qadartiisa way dhacday, way arrintaasna way dhammaatay, si wacanna waa loo soo gabagabeeyey. Mudnaanta koowaadna waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nagas waxaa le madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagnaa hawsha iyo hawshii qaramaynta ciidamadooda. In la qarameeyo ciidan oo ciidankaa la qarameeyo waan ka hawlgalnay, dadkii meesha joogay baan ahayna ka hawlgalay. Culayska ay leedahay Ilaahay unbaa og. Waan mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay waxaad qarad gashatay dadkaaga iyo dalkaaga weeye, madaxweyne ku-xigeen, waana lagu ogyahay. Arrinta marka nabadda laga hadlayo wuu ku dadaalay. Maalintii ay furmaysayna waan joogay, goobjoog baan kaa Ceelafweyn baan fadhiyey. Shalay inaan tago waan jeclaa, laakiin imay suurtogelin inaan tago. Laakiin waxaan hawada u marinayaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay waxaad tihiin laba qoys oo walaal ah oo cid walba iska xiga, baahi dad aan isu quurin ba xabad isu quuraya. Mana garanaya meesha caqliga ku maqan yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu caqliga inoo soo celiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu caqliga inoo soo celiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa weli hadhan, weli waxaa taagan hawl kale, waana hawshii Sanaag iyo maxaa la yidhahdaa Sanaag Bari, madaxweyne, iyo Sool Bari labadaba. Waa hawl aad iyo aad u adag, culays gacantaad ku haysaa, waanu kugu barbar taagannahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Iyadana guul kugu dhameeyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay. Hawadana kuu soo maraynaa. Horta cid kastoo ka dishay halkaa dagaalka gashay, marka hore ammaan bay leeyihiin, ugu mahad celinaya. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, dee nagu dhaqan baan leenahay, dad islaam oo ehelna waana. Waxa meeshaa ka dhacaya 10-ka sannadood taagan lama dhameyn kari waayo. Xukuumaddu miyay garan weyday wax meesha laba qaata, dabeedna wixii dhinaca u jeesta madaxa ka gooye? Miyay garan waayeen? Dee ma qabo inay garan waayeen xukuumadda Kulmiye, laakiin way hakrinayeen. Aan si cad u idhaahde, mar labaad baan kugu celinayaa. Marka waxa weeyaan, xaqiiqda meesha taalla waxa weeye, war dowladdu inay dadkeeda u dibicsanaato oo ay gacmo qabow ku soo iibsaa aad bay u wanaagsan tahay, waana wax wanaagsan. Laakiin markay noqoto in dad dhimanayaan, in miciili wax la soo baxda, dowladda waxaa u bannaanayd inay iska dhex baxdo dadka. Hadday maalin isdilaan amba laba isdilaan, maalin saddexaad isma dileen, iyagaa heshiin lahaa. Ama inay gacan bireentay la soo baxdo, wixii dhintay daantaa, wixii yaalana daata qaado, daantaa wixii yaalana daata qaado tiraahdo, intay waras ka soo qaado ninkii qoris tabada dadka madaxa ka toogto, wixii dadka gaadhay agoonta iyo maatadana sabir siiso. Awood bay dowladdu lahayd. Aan ku weydiiyey, kharashkii madaxweynuhu uu sheegay inuu ku baxay imisuu ahaa nabadda Ceelaf Weyn? Imise jeer buu ka badnaa raggii meesha ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba? Kharashka ku baxay Ceelaf Weyn oo Kulmiye ku bixiyey shan jeer buu ka badnaa wixii ku baxay, maxaan ku dhahdaa, nabad ilaalinta ugu baxay raggii ku dhintay Ceel Afweyn. Kharashka nabad ilaalinta ugu baxay shan jeer buu ka badnaa. Maxaynu isu yeelayn? Eg, xaqiiqdu waxaa weeyaan in halkeeda loogu tago, ma in dhaha laga qarsado. Adeer, Kulmiye abaaraha iyo colaadaha labadaba wala leeyahay. Go'aanku wuxuu ku wanaagsan kaga wanaagsan yahay marka go'aanka ay xukuumaddu amar ku bixiso, sidoo kalena ay iyadu ballan qaaday ilaalinaysa dabagalkiisa, cidna loo saaro, kalsoonina laga hayo, waa la fulin karayaa. Waana hawl ay xukuumaddu amar ku idman tahay. Waan ku ammaanayaa wasiirka arrimaha gudaha amarka uu bixiyey, waana soo dhaweynaya, waana ku raacsanahay. Si go'aamadaas ay u madho dhalaan oo aanay sidii hore u noqonin, waxaan xukuumadda u soo jeedayaa, waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu inay daba gasho, dadaal dheeraada geliso arrinta, sida uu wasiirka arrimaha gudaha ku ballan qaaday. Waana nin kartideeda leh, amarkeediina already wuu bixiyey. Marka la yidhaahdo Ceelaf Weyn iyo marka la yidhahdo Sanaag iyo marka la yidhahdo gobollada bari ee dalkaba, way ka arradan yihiin adeegyada asaasiga ah ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, maxaan ku dhahdaa, amniga iyo securitygiiba. Waad la socotaa dee meel xaalad nabadgelye darra ka jirto oo uu dad dhimanaya ama dadka dee hubaysan yahay, suurtagal kama noqon karto in wax la barto, suurtagal kama noqon karto in caafimaad la helo, suurtagal kama noqon karto in biyo nadiifa la helo. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa oo madaxweynaha iyo wasiirka ku abaanaya inay arrintaas soo jeediyeen. Waxaana leeyahay laga dhabeeyo. Aad iyo aad bay uga aradan tahay adeegyadii bulshada gobollada bari dhammaantoodba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay inuu garab taagan yahay ciidamada maamulkiisa xilli uu booqday furimaha dagaalka.
Maamulka iyo saraakiisha, runtii salaamantiin, salaanta islaamka ka salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareerkan iyo booqashadan wali hayteehin ini unu aragna meelun xerada iyo shaqada fayle isan haytaan, siin muujina garab istaag, siin muujina ina siinka faraxsana holle isin wadaan, siin muujina ini dadkiin, dowladdiin, shacabkiin, dowladdiin kulli garabkiin iyin yeewu dareerka unu onkoyni. Meelun meel taariikh lew, meel guuleedu, meeli oo ciidamadii saaxiibadiin haayay sharafta lahaay ka halgameen. Intinoo ka dhimata Ilaahay naxariista, inta ka dhaawacantina Ilaahay nin caafiye. Dadkii guulaas hoggaamiyayey sharaftun mas'uuliyaddeed lahaayey, ciidamada qalabka sida iyo maamulba isla jari haayay, yaa inka mahad celiyaana. Hatana weli sidiyaa lin teegaye, waana hora lin dareere. Hoob Ilaahay era wali dareerkeen iyo rabitaankeen iyo askarigii meeli ana hataa ku tabi Baydhabo ilaa iyo xeradun ana ku kooyay askarlay surnayti. Wali fadaane Baydhabo iyo buur dhatiyo lan bini aadana inka jaran nusac lin dareere. Buur iyo Baydhabo la iska furo, jidatee kale la iska furo, dalka la difaaca, dadka la difaaca, dowladnimada la difaaca, gobonimo laka noolaada. Walaas dhanna wali sheeno koreehe ragun meela fadhiya sheeno korta, saraakiilunga sheeno korta, askarta sheeno korta. Madaasaa dadkiin iyo shacabkiinba gobonimo iyo nabad ka noolaadayan. Lan Dhigan hoobaad aragda lanaa dhooqo inka jara, lan dhigan oo lamba dhooqo inka jarna ma jara, lan wala lamba langaa dabka ku higi, lan xornimo haysada oo nabadka nool oo sharafka nool hooba aragda langaa duurka inka jara, roob inka qubadahaay, lan bilaantiis iyo shacabshay nabadka hunduraayan hoobaad aragtoona langaa duurka in rooga oo difaacahaay dadka iyoogahaaya itiin shacabkiina siin ogye, unuuna siin ogna, dowladdiina siin ogde, waana wal siinku mahadnagay, waana wal siinka faraxsanye. Wali fadaane nimankun cadow tuman iyo dhowr sanayaa dadkun shalgooyeen, dhibaateeyeen, walaagi saaxiibadiin haay, walaaladiin haay, garabkiin haay, yaa xaqdarra laka dili, yaa xaqdarra jidka wal hunguri liin dila, wal xabad liin dila, wal qarax liin dila, yaa lakuweeli. Maduun lankii hata nool iyo lankii dhimadi waliba roonkii dhimadi ba roon in dhuxmaba ma fiiriyahay nolol may taraas ada gumaysi agda ka jarta, gumaysi kan ma dhaafow. Wali fadaanee gobonimada iyo geesinimada la suubiyo, la haayo, guulo la dhiirigeliyo, la adkaayo, meel fayle laka ogaado insha Allahu tacaala. Unuuna garabkinga ena, siin la roogaana, siin la baryaana, dagaalkaa siin la galaana, siin daba dareeraana, kaalmadiya sheenaana, difaaciya sheenaana, qalabkiya sheenaana, wal kasta un baahantiya sheenaana. Waal geeka wal beled ku fadi doono ma jari doonaan insha Allah. Dadka naftirshay beledka rooga ba inta sheena doono, intaba beledku weeli doono hoob Ilaahay er horaa liin dareere. Madun wal beledinka nagadowa ma jari doonaan. Dhulkuna la gooye bilaanta inta la sheena inta dagaayan ilaa iyo beledtee la iska furo la nagadow ma leh. Marka eed iyo eedan mahadsantiin. Wal allaale ciidan wali la faday mas-uuliyaddiis sadi nagadee askariga koo abaalmarina leeyaa, waajibka laku fadaay ee ka badan yaa suubiyay la abaalmariyo la fadee la ererega eta abaalmarina lete koo meeliliindiri yaa ka ekaaday fayliya suuna mahadsantaa la ere abaalmarin kale leeye. Koo wali liindiri baa beedeeyey, bannaanka ka tuuray, shaqadiisa ku tabay, waardiyigiibaa ku tabay, wal usahaay male roorey, ciidankiibaa ku tabay, kaasna abaalmarintiis ganaaxo wal ganaaxe wal hire walaay kale laka ganaaxo laga. Laakiin lanki ragahay oo hamii igee inta roogi oo difaaca ka jari oo cadowka la dagaalamaayey ii kii nacaskahay Baydhabo roogi isku mid mahaadayn hoob Ilaahay er. Lan kasta walaagi raganimo eh oo usu suubi iyo walaagi usu dadaal eh usu sheena iyo walaagi geesinimo eh usu fuliy yalla ka abaalmariye. Kii insuubiyeen insuubine rooriina roorshee ahaadee meelisa rooge, kii askarta iyo dadshay ka dhex jari waayoon isuuna sahaadee. Marka eed iyo eedan mahadsantiin, eedasin ka mahadnage sharafa in eta ciidankun iyo ciidamada dhan oo Koonfur Galbeed oo xoogga dalka Soomaaliya dhan kulli si dhanyiin, military, boliis, daraawiish, asluub, nabad sugid, askari kasta meelo isu rooga difaac shay, dagaal shay ya ka jare. Ballan Ilaahay unuuna siin garab surano hooba Ilaahay er unuba askar siin lanagadaan, unuba askar e walna isla jare malshal hero hooba Ilaahay er. Tan taasu ciidanka walilinka bishaareeyay inta howlgalkun dareere abaalmarin indhamaadaan hoob unu roogno ma baahadaan gaalo joogtow si un bilaawadow ma roogsadow, daawada joogtow, buskudka iyo mucaawanada kale joogtow, wal dhibaato adduunye eh oo dib lahankanagadow damba ma jaraas horleylin dareere mahana mahanagadaan hoob Ilaahay eed iyo eed mahadsantiin. Sharafanin lete sharafaha hoyteen, sharaf kalena fadaana hoytaan, geesinimadii iyo gobonimadii suubideena suubidaan fadaan. Lankii Ilaahay diloo dhimadee wal Ilaahay kiin qori cirkahooba ad roogda kiinka koyaas meel adakii dhaafase male lan waqti shay gale lan reebo koro male. Askarta booliista iyo Baydhabo roogaan waardiye ka jaraan oo shaqadii oo haysadaan yaa leen kooyaay bafbafa la siiyay, qorigana walku qaadaay may furwa ka jaray maka jarna. Lanka usoo sariirtiis jiifoo nabadiis qabo si waa ka hoob waa ka baryay walal ere hiblow dhimada dheegday may ka dhigi si un roog wadnaada lay suruntiya laka ere waqti shay ha gale hooba lanka dhimadow geeg sharafka dhimadoo la faday sida ragahay ragi inta ka dhimadi sharafa ka dhimadeen. Dhimashada geerida xaqu malku roorow, laakiin guula yee uu muhiimad Guulfeylahayna guulaasa hayaana garabkiinga ina eed iyo eedaan mahadsantiin. Sharaf iyo karaamo in eta ina asiinkooy wali muhiimaday haytay ini sintus ina garabkiin ahaa mar walba iyo mar walbana saasa garabkiin ahaadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha wararkaas soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leh magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isuguban doono Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.